Telefoonka gacanta adaanka ka imanaya iyo afurka ama suxuurta ma lagu xisaabtamaya? Hadduu waktiga waafaqsan yahaa, hadduu waktiga khilaafsan yahayna maya. Shayga la eegayaa waa waktiga mobilka maaha, ama mobile ha adaamo ama masjid ha laga adaamo. Midhka muhiimka ah ee sharcigu inoo cayimay waa waktiga la suxuurta la joojinayaana waa markuu waagu bilaabmo, waktiga soomka laga afurayaana waa marka uu gabalku dhaco. Sida Ilaahay buu uhi subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Waktiga soomku soo bilaabmaya waa fajriga, saa Ilaahay uu sheegay, marka waagu dilaaco. Marka la joojinayaana waa marka qoraxdu dhacdo. Hadduu mobilku waafaqsan yahay waktiga ahaa, aan macnaha xaas isu ahayn, maxramna isu ahayn, inay ka wada sheekaystaan telefoonka, maxay soomkii yeelaysa? Maxay ka sheekaysanayaan baa isweydiin leh. Sheekadooda hadday tahay sheeko xalaala, guur bay ka wada hadlayaan, waxay ka wada hadlayaan alaabay kala iibsadaan, guri ay kala kiraystaan, arrimahaasi waa arrimo mubaaxa oo sharcigu u oggolaaday labada qofe kale ajinabigaah ee gayaanka isku ahi inay ka wada hadli karaan. Soomkii waxba ma yeelayso, waayo sharcigaa kuu fasaxay markay lifeka tay ishortaagan tihiinba. Haddii laakiin sheeko sharcigu banaynin, ama mararka qaarkood maqal iyo muuqaalba labadii qof oo isarkaya ay telefoon ka sheekaysanayaan, soomkii haa waxbuu yeelayaa, ma burinayo, laakiin ajrigii buu la daadegayaa. Ajrigaagii iyo abaalmarintii iyo hawaabkaad heli lahayd xaaraan baad ku dhacdayoo wuu la daadegayaa. Lazuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofku haddii aanu iska daynin hadalka xun iyo isticmaalkiisa, hadalka dembiga, ila waa dembi hadalkaniya, iyo isticmaalkiisa haddaanu iska dayn, Ilaahay muraadkama laha inuu iska daayo cunadiisa iyo cabiddiisa. Wax macnaa soomkiisii ma laha, faradkii uu ka dhacay, laakiin ajrigii baa ka xumaaday. Markaa ka feejignaada oo iska ilaaliya, hadday tahay Ramadaan iyo haddaanay Ramadaan ahaynba. Waa sigiska dhegaha la ydhaha, waa galmada dhegaha, dhegahunbaad ka sinaysatay. Markaasi ogow, Nebiga caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, ninkii oo ruuxa dumara waa sina buu nebigu leeyahy, waalfarju yukadibu aw yusadiqu, xubinkii unbaa hadhae, laakiin waa nooc sinada ka mid ah, waana waxyaabahay ku ibtiloobaan dhallinyaradu. Suxuurta la'aanteed soomkii wax ma noqonayaa? Maya. Suxuurtu in la suxuurtaa waa sunne, ajrina waad ku helaysaa, awoodna waad ku helaysaa, laakiin haddii uu qofkii habeenkii ay dhaafto suxuurtii, soomkiis waxba ma noqon. Cid u sheegtay Soomaalida fatwadaa qaladkaa ma garanayne, dadka qaarkood baa idhahda maan suxuuran oo soomi maayo. Sax maaha taas. Qofku haddii uu fiidkii markii uu afurayay un wax cunay oonu cashayn oonu aanu suxuuranin, dhib ma jiro. Ta la diiday waa inaad isugu bixisaa wisaalka la ydhaha alwisaal ee uu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam. Maantaad soomanayd, caawaad soomanaanaysaa, berri baad ku xigsiinaysa. Su-aasha u dambaysa dawada iyo dhiigga caadada ah la korinayey oo dhiiggaasi uu kugu soo noqnoqdo, dhakhtarkaad la tashanaysa. Dhiiggani hadduu yahay dhiiggii caadada, dee soomkii waad joojinaysa, waad soo qallayn. Dhiiggani hadduu mid dhabar furana yahay oo khalkhal xagga dawada ah ku yimi, dawada khalkhal kaaga yimi daraaddeed ayuu dhiiggaagiina khalkhalay oo nidaamkii ka waxaysa, markaa soomkii waad wadaysa. Marka taa garashadaada, qiyaastaada, caadadaadii hore iyo iskaashiga dhakhtarka ayaad natiijada ku soo saari doonta. Xayd buu, laakiin xaydka marka ay gabadhu ku jirtaa xaa'ido tahay waa xaaraam inay soonto, hadday soontana kama ansaxayo. Marka xukunkiisuna sidaas uu kala duwan yahay. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaaliyo. Su-aalaha qeybta dambe aynu u gudubno. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cumar, waxaan joogaa qurbaha. Waxaan maqlaa buuri in badan igu soo noqnoqota kelmadda ashcariya. Ashcariya maxaa looga jeedaa buu yidhi. Kelmaddaasuu fahmi waaye wadaadkaasi.
Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay isla qurbahan joogaa, waxaan doonayaa inaan dacwaddii qaxootiga maro. Su-aasha saddexaad saa'ilkayna soo weydiiyey wuxuu yihi waxaan ka shaqeeyaa shirkad dadka waraabisa xilliga abaaraha, marka haddii aan aniguba waan u baahanay booyad kala hadho, arrintaas diintu ma ii ogoshahay? Su-aasha afraad waa su-aalihii qurbaha iyaguna. Wuxu uhi waxaan joogaa qurbaha, waxaan ka shaqeeyaa shirkad alaabo kala duwan iibisa, khamri baa ku jira, lacagta mushaarka iga soo gasha maxaa xukunkeedu uu noqonayaa? Su-aasha ugu dambeeya saa'ilkayna soo weydiiyey wuxuu leeyahay waxaan haystaa meherad, meheraddaa mararka qaarkood baan dadka lacag ka sii qaadaa anigoo aan alaabta haynin, kadibna alaabta ayaan macmiilka u dalbaa, arrintaa xukunkeedu muxuu yahay Sheekh Maxamed?
Madhabkii caqiidada ee Abilxasan Alashcari ayaa ashcariye la idhaahdaa. Kama hadlayna ma saxbaa mise waa qalad, laakiin jawaabtu waa noocaa weeye. Marka qofku abtirsada fulaan Alashcari iyo mid kale oo isaguba ku dhaliila, labada mid kastaba way noqonaysaa ashcariya, waa kuwaas. Su-aasha kale odhanaysa, been ma u sheegi karaa qof gaala oo aan ka doonayo waddankiisa inaan dego oo qaxoonti ahaan uu ii oggolaado? Maxaad odhan lahaydeen idinku ka ah? Marka hore isagoo muslina u raadinaya iyo inuu derajo kororhsado oo baasboor helo oo maxaanku idhahdaa nolol wanaagsan helo siduu u sheegaya weeyaane iyo lacag. Marka beenta wakhtiyadii la xalaashan jiray ama sharcigu ku oggolaa maaha tani. Beenta wakhtiyo kooban baa la oggolaa, wakhtiyadii koobnaa ee sharcigu oggolaa ma aha. Ama khataraad ka badbaadayso oo cadow aad kaga fakanayso, laakiin waa beenaad wax ku raadsanayso, waxaan sharciguba kuu banaynin, waa damaaci baa tahay. Marka adigoo weliba damaaciya inaad haddana been kusii darsato waa laba balaayo. Dhibaatadayna haysatuunbay ka mid tahay iyo gobonnimo darrada. Oo abaaraysan oo haraadan ayaa biyo laygu soo dhiiba, barh ma leexsan karaa? Dee waa jawaabtu way iska caddahay, jawaabtu way iska caddahay. Qofkii ammaano loo dhiibay, ama lacag ha ahaato, ama cunno ha ahaato, ama biyo ha ahaato, ama dhar ha ahaatee, layidhi hebel gaadhsii, wuxuu ku xilbixi karayaa un hebelkaa iyo heblaayada iyo dadkaa loo cayimay inuu gaadhsiiyo. Isaguna wuxuu ka qaadan karaa wixii mushqaayad loo cayimo iyo ujra, intaa loo cayimay kama badin karo. Kum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Dad yow, Ilaahay wuxuu idin farayaa buu Rabbi yidhi inaa ammaanada ehelkeeda gaadhsiisaan. Khiyaamaduna waa musiibo weyn. Markaa waa xaaraan biyaha inaad leexsato ama raashinkii leexsato. Dad baa loogu dhiibayaa hay-adaha samafalka ama muxsiniinta muslimiintu ay ugu dhiibayaan. Dadoo waxaa la odhanaya kooxdiinaas gaadhsiiya halkaa, way kala dheegayaan, haaf bay siinayaan, haafna iyagaa dib u iibsanayaan. Waa cuqubo, waa boob caadiya wey. Su-aasha kale, kambani iibiye khamriga ayaan ana u shaqeeyaa, mushaahar baan ka qaataa, maxay noqonaysaa? Dee waa lacag ka soo baxda beec khamri la iibiyey, lacagtii khamriga ka soo baxaysa haddaad adigu iibisa ka soo saaray khamrigan oo uu kuu soo caddeeyey u kaash kaaga dhigay, sidaana uu mushaahar kugu siiyey, wuxuuna la mid tahay dee adigoo adigu iibsado soo caddeeye uun. In Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanah. Xadiidkii macnihiisu ahaa Ilaahay markuu shay xaaraantinimeeyo cunidiisa iyo cabiddiisa, lacagtiisuna waa xaaraan. Soomaalidu waa kii ay odhan jireen, nin baa yidhi bay idhaahdeen, baktiga ma cune fuudkiisu malcabaa. Maxay kala yihiin? Mar kalena waxay idhaahdeen, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waa xikmado weeye u shaqeeya, maadaama gaalkii aanu isagu xalaal iyo xaaraantoona kala aqoonin. Su-aasha u dambeysee ahayd, qof baa alaab iga codsanaya, markaasaan lacagtii ka qaadaya, markaasaan u soo iibinaya, sax miyayt? Baycu salaf bay xalaal ku tahay, baycul acyaan xalaal kuma aha. Beecu waa laba, axkaamta beeca waa in la barto: baycu lacyaan aw baycu lcayn iyo baycu salaf aw isalam. Baycu lcayn waxa weeye miiskan ama shay adigoo shaygii aan soo iibsan cid kama sii iibin kartid. Tana qofki wuxuu ku leeyahay, waxaan kaa doonayaa gaadhi inaad iga iibso. Dee gaadhiga waa inaad tusisaa Kadibna lacagta aad ka qaadata. Laakiin haddii gaadhiga aanad hayninba, beeca aada maraysaa waa inuu noqdaa baycu salam. Lacagtaad ka sii qaadanaysaa, nootaayaa kala qoranaysaan, shayga aad ka iibinaysaa baad sifaynaysaa, waa gaari noocaasa, sidaasa, sidaasa, modeelkaasa, wixii oo dhan baad caddaynaysaa, sifooyinkiisii oo dhan. Neef xoolo sifooyinkiila inaad keento. Markaa lacagtii baad sii qaadatay. Dariiqada noocaas oo waktigii nabigana jirtay sala allahu calayhi wasalam ayaad wax ku iibin kartaa. Laakiin inaad tidhaahdo waan hayaa shaygaa isaga ah oo waxaad hayse aada uga iibiso iyo cayn, sax maaha. Wallahu aclam.
Aad iyo aad u mahadsanta, Sheekh Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaliyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala anagu anfaco. Intaasaynu insha Allahu tacaala kusoo xidhan doonaa. Waxaa naga xasuusinaa in maalmaha Salaasada iyo Arbacada iyo Khamiista su-aaluhu jiri doonaan insha Allahu tacaala. Wixii su-aalaha lagu soo hagaajin doonaa Gmailka ciwaankiisu yahay su'aalodirir@gmail.com. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kolba mid baa shaqeynaya, kolba god baa shaqeynaya, xaggaa hoose kaga bedelaya.